Waxaa sii kordhaya taageerada ballaaran ay u muujinayaan shacabka reer Galmudug musharaxa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabduqaadir Cabdulaahi Diriye Cadaawe, iyadoona bulshada ku dhaqan degmada Caabud Waaq waqooyiga gobolka Galguduud oo aan la hadalnay ayaa ugu horeyntii waxay soo dhoweeyeen musharaxnimada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug mudane Cabduqaadir Cabdulaahi Diriye Cadaawe.
Runtii aad baan usoo dhaweynayaa inuu Cabdiqaadir Cadaawe uu yeesho han ku aadan madaxweynaha Galmudug. Waa nin waxa weye muwaadin reer Galmudug ah, xaqna u leh inuu u tartamo, waxa weye kartideed iyo aqoonteedna leh. Marka waa soo dhaweynayaa musharax madaxweyne, weliba inuu jabiyo iskoorka ah in maaragtay degmooyin khaasa ama qabiilo khaasa loo xiro madaxweynaha ama madax ku-xigeenka ama masabka siyaasadeed, inuu iskoorkaa jabiyo uu yeesho siyaasiga ugu horreeya kasoo jeeda waxa weye mataqaanaa deegaan aan ahayn deegaanadii xilka qaban jiray madaxweynaha. Arrintaas baa usoo dhaweynayaa. Sidoo kale dardaaran iyo fariin waxaan halkan u marinayaa siyaasiyiinta kasoo jeeda waqooyiga Galgaduud in ayaguna hankaas yeeshaan oo ay isku dayaan inay noqon karaan ama ay isku arkaan inay noqon karaan madaxweynaha Galmudug, ayaguna xilka ay raadiyaan oo xilalka la furo oo laga gudbo waxa weye siyaasaddan ku salaysan qabiilka iyo qoyska ku salaysan. Sida madaxweynaha qarankuba ka shaqeeyey in dalka uu ka wado doorasho qof iyo cod ah iyo xisbiya siyaasadeed. Mar haddii meesha doorasho qof iyo cod timaado iyo xisbiya siyaasadeed, qof kastoo han siyaasadeed leh, ah muwaadin Soomaaliyeed, aqoon iyo karti u leh, caafimaad qaba, xilka uu u tartami karaa, xaq baan u leeyahay. Waana soo dhaweynayaa Cabdiqaadir Cadaawe, madaxweynaha naga sharafta leh.
Magacaygu waa Axmed Nuur Cabdinaasir oo ku nool degmada Cabudwaaq. Waxaan soo dhoweynaa musharax Cabdiqaadir Cadaawe.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdixakiin Cabdiqani. Waxaan ku soo dhaweynaynaa annagoo shacabka reer Cawdaaqa musharax madaxweyne Cabdiqaadir Cadaawe. Waxaan leenahay soo dhowow, ku soo dhowow Galmudug, ku soo dhowow degmada Cawdaaq, ku soo dhowow dadkaagii. Waxaana kuu rajaynayaa guul, maadaama aad nin ku cusub aad tahay siyaasadda, rajaynayna inaad cod aqlabiyadla ku soo baxdo. Marka soo dhowow baan leenahay musharax madaxweyne Cabdiqaadir Cadaawe.
Afka culimmada ku hadlaya, magacayguna yahay Axmed Maxamuud Cabdille, waxaan soo dhoweynayaa musharax madaxweyne Cabdulqaadir Cadaawe. Madaxweyne, soo dhowow, waan ku taageeraynaa mar kaste, waan ku taageersanahay. Shacabka reer Caduwa qadaan nahay, waan ku taageeraynaa. Culummada, dadka walaalaha, inaad si wanaagsan baan kugu soo dhoweynaynaa. Soo dhowow, madaxweyne.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Ubax Cabdulqaadir Cabdille, waxaan soo dhaweynayaa musharax madaxweyne oo ah Cabdulqaadir Cadaawe. Waxaan kusoo dhaweynaynaa degmada Cawdaaq. Waa ku taageersanahay madaxweyne. Haddaad kursiga qabatidna, waxaan rajeynaynaa wax badan inaad bulshada u qaban doontid. Guul baa kuu rajeynaya, madaxweyne.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ashraf Maxamed Jaamac. Waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha, musharax madaxweynaha Galmudug, mudane Cabdiqaadir Cadaawe. Waxaan leenahay ku soo dhawow.
Musharax madaxweyne dowlad goboleedka Galmudug Cabduqaadir Cabdulaahi Diriye Cadaawe oo ah siyaasi leh waayo aragnimo dheer oo dhanka siyaasadda iyo sidoo kale maamulka, islamarkaasna kasoo dhex muuqday arrimaha bulshada iyo dowladiska, ayaa dhinaca kale waxay ku tilmaameen shacabka iyagoo sii hadlayay inuu yahay hogaamiye leh aragti fog iyo karti oo ku hogaamin karo dowlad goboleedka Galmudug. Waxayna sheegeen inay aaminsan yihiin in door muhiima uu ka qaadan karo horumarka iyo sidoo kale xasiloonimada dowlad goboleedka Galmudug.
Waxqabadkiisa iyo aqoontiisaana ku taageeraynaa. Mashaariic waxbarasho baan ka rajaynaynaa, waxqabad, aqoontiisa iyo xirfaddiisa baan ku soo dhowaynaynaa, iyo ammaanada muslimka uu nabadgeliyo, intaasaan ku soo dhowaynaynaa.
Waxaan rajaynayaa in aad ku guulaysato xilka oo aad ku soo baxdo, dadkuna way ku sugayaan inaad wax badan u qabato oo deegaanka hormariso. Waxaan rajaynaynaa in kursiga la furo oon cid gaara loo xidhin, dadka o dhan ay ku tartamaan.
Waxaan ku leenahay magaaladaadi kusoo dhowow, way kugu filan tahay magaaladani, laakiin waxaan kaaga baahannahay waxqabad, inaad magaaladan laameeyo noo saartaan ayaa naga rabnaaniyo. Markaas waxa weeye adigana dee kartidaada aduna inaad soo bandhigta lagaa rabaa.
Si kastaba ha noqotee, murashaxa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabduqaadir Cabdulaahi Diriye Cadaawe ayaa markan waxay u muuqanaysaa, marka la eego ololihiisa doorashada iyo sidoo kale taageeradiisa sii xoogeysanayso, inuu noqonayo musharaxa ugu saameynta badan dowlad goboleedka Galmudug, maadaama doorashadan dowlad goboleedka Galmudug ka dhaceysa ay tahay doorasho qofi coda, dhanka shacbiyadda ee musharaxna uu yahay mid aada u sareysa.